Mari doonaa Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay, dagaalo caawa maqribkii waqtiga afurkii ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi. Dagaalkan ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Shalaambood iyo Ceel Jaale oo dhammaantoodba hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in ururka Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen waqtiga afurkii ah ilaa iyo caawa maqribkiina, ilaa iyo salaada maqrib kadibna dagaalku ka soconaya halkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dhanka amniga ah ee iyo weliba kan degmada Marka ayaa inoo sheegay in dagaalka oo iskiisa markii dambe u joogsaday kadib markii Al-Shabaab ay dib u laabteen deegaanadaasi. Deegaanada dagaalku ka dhacaya ah inta u dhexeysa Ceel Jaale iyo Shalaambood oo ah deegaano hoostaga magaalada Marka. Halkaas waxaa saldhigyo ciidan ku leh ciidanka 14-ka Oktoobar, kuwaasoo amniga magaalada Marka halkaasi ka ilaaliya. Waxaana la sheegay in dableyda hubeysan oo Shabaab ka tirsan weerarka ay soo qaadeen. Mas-uuliyiinta magaalada Marka oo aan la xiriirin ayaa sheegay inaysan jirin khasaaro badan oo dagaalka caawa ka dhacay Shabeellaha Hoose sabab oo khasaaro badansan ka dhalan dagaalkaasi. Xaalado cusub oo cudurka COVID-19 ayaa laga diiwaangeliyey dalka gobolka Banaadir, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Somaliland, sida lagu xusay warbixintii ugu dambeysay. Waxaana muuqanaysa in xanuunkan oo markan si baan hadda ugu sii fidayo guud ahaanba dalka oo dhan. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa xaqiijisay in 24-kii saacii lasoo dhaafay in xanuunka coronavirus ay ka bogsoodeen 15 qof, taasoo tirada guud ee dadka ka bogsooday xanuunkan ay gaartay markan 178 qof. Waxaana xanuunkan gudaha dalka 12% dadkan ay u muuqdaan kuwa kasii ka kabsanaya xanuunkan. Wasiir Fawziya Abikar ayaa sheegtay in tirada laga diiwaan geliyay dalka 24-kii saaca ay aheeday 47, sida ay ku sharaxayso xaaladaha gobolada Puntland, Somaliland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir.
Waxaa soo kordhay 24-kii saaca ugu dambeeyey 47 case oo ah xaaladood oo ah COVID-19 positive. 47-daas qof, 42 ka mid ah waa rag, shanna waa dumar. Meelaha ay kala joogaan: Puntland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 13, Somaliland waxaa laga helay 8, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 7. Da'da dadka laga helay ay u dhexayso haddaan dul maro: 20 sano iyo wixii ka yar waa 0%, 20 ilaa iyo 39 waa 43, 40 ilaa iyo 59 waa 43, 60 sano iyo inta ka weyna waa boqolkiiba waa 14 sano. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka waxay gaaraysaa 1502. Waxaa u geeriyootay laba qof, Ilaahay u naxariistay, qof Banaadir jooga iyo qof Somaliland jooga. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 59 xaaladood, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa ka bogsaday 15 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 178. Walaalayaal, aan ku dadaalno inaan xakamayno cudurka, inaan iska ilaalino wax allaala khatarta ee ka dhalan karta cudurkan. Cudurkan waa halis, haddii la xakameeyose waa lagu guuleysanaya. In maaragtay meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, in afka la xirto markii la baxaayo, gacmaha in la isaga dhaqo saabuun iyo waxyaalaha loogu talagalayo nadiifiska ah lagu dhaqdo, in meelaha ciriiriga laga joogo, in qofka haddii uu calaamadihii arko inuu wacdo nambaradii loogu talagalay oo la siin doono.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee taasi ahda. Guud ahaan tirada dadka laga helay xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ku sugan ayaa hadda waxay gaartay 1500 oo xaaladood oo guud ahaanba dalka oo dhan ah. Puntland iyo Somaliland iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa ah meelaha ugu badan ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ee xanuunkan dadka ku dhacay lasoo tabinayay. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa xakameynta fayruskan, inkastoo u muuqdo cudurkan miduu kusii baahaya guud ahaanba dalka. Xeeralyaha qarankan waxa uu sheegay in marnaan la aqbali doonin ganacsiga dhoofinta dhuxusha duurjoogta iyo waxyaabaha kale sharci darrada, isagoo maanta sheegay inay hayaan dukumentiyo badan, maxkamadna ay la tiigsan doonaan. Xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay gacanta ku hayaan dad ku eedeysan ganacsi sharci darro ah sida dhuxusha iyo weliba ka ganacsiga duurjoogta. Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeerlaalyaha qaranka oo ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Xafiiska Xeeralyaha Guud ee Qaranku waxa uu gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan dambiyada deegaanka oo ay ugu horeyso jarista dhirta, gubista dhirta, ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha, ka ganacsiga iyo dhoofinta duurjoogta iyo kalluumeysiga sharci darrada ah. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu xog hordhac ah ku hayaa in eedeysanayaasha qaybtood ay joogaan waddanka gudihiisa, qaybta kalena ay joogaan waddamada dariska ah iyo waddamada Carabta oo ah meesha loo dhoofiyo dhuxusha ayna sii marto, kuwaas oo ah shabakad isku xiran oo ganacsiyo kale ku dhex qarinaya dembigan si loogu arko inay ka beec mushtarayaan ganacsi xalaal ah, iyaga oo mararka qaarna dhaqaya lacagaha laga sameeyo falalkaas si loo tirtiro raadadka lacagahaas. Xafiisku waxa uu sidoo kaleeto la socdaa in faa'iidooyinka laga sameeyo falalkaas sharci darrada ah in ay qaybtood gacanta u galaan argagixisada, argagixisaduna ay qayb ka tahay suuqa ganacsiga dhoofinta dhuxusha. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu u digayaa ganacsatada isku dayeysa inay faa'iidooyin ka raadiyaan falal liddi ku ah deegaanka, taasoo halis weyn ku ah waddankeena, sanad kastana sababa in deegaanka iyo bii'ada Soomaaliya uu isbeddel ku dhaco, ayna soo laalaabtaan abaaro, daadad, nabaad guur, xaaluf oo lagu waayo dad iyo duunyaba. Xafiisku waxa uu baaris qoto dheer ku hayaa kiisaskan, waxa uuna ku daba jiraa dad ku eedeysan dembiyadan. Maxkamad ayuuna hor keeni doonaa marka ay baaristu soo gabagabowdo si dadkaas loogu qaado sharciga. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku marna ma aqbali doono in ganacsi laga raadiyo falal kasta oo liddi ku ah shuruucda iyo xeerarka deegaanka. Waxa uuna xafiisku farayaa hay'adaha baarista inay soo qabtaan sharcigana la hor keenaan qof kasta oo gala dembiyada deegaanka, iyaga oo ku ugaarsanaya meel kasta uu joogo qofkaas, lana kaashanaya hay'adaha caalamiga ah ee ay khuseyso arrintaas, si dadkaas loo horkeeno maxkamadda awoodda u leh qaadista dembiyadaas. Dhanka kale, xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan faldambiyeedka daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Xafiisku wuxuu gacanta ku hayaa caddeymo hordhac ah oo ay ka mid yihiin baasabooro, dukumiintiyo qaybtood la been abuurtay, kuwaas oo muujinaya in ay ku lug leeyihiin mas'uuliyiin dowladeed oo jagooyin kala duwan ka haya dowladda. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku wuxuu sidoo kaleeto u digayaa qof kasta oo isku daya inuu faa'iido ka raadiyo daabulka dadka. Waxa uuna farayaa hay'adda socdaalka Soomaaliya inay ka hortagaan daabulka iyo ka ganacsiga dadka, ayna qaadaan tallaabooyinka.
Xeraalyaha guud ee qaranka ayuu ahaa uu digniintaas soo saaray. Wararkii ugu dambeeyey Gaalkacyo ayaan eegi doonaa. Maleeshiyaad kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa ku dagaalamay qeybo kamid ah gobolkaasi Mudug. Xiisadaasi toddobaadkan waa ay taagnayd. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo laba maleeshiya beeleed maanta ku dhex maray deegaanka Taaroge oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Labada maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay xiisadooda waxay ka taagneyd deegaankaas kadib markii bil ka hor ay halkaasi ku dagaalameen, inkastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la kala dhex dhigay. Wararka laga helayo deegaanka waxa ay sheegayaan in dagaalka uu socday muddo dhowr saacadood ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyay laba ruux oo labada dhinac ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo lasoo kala gaarsiiyey isbitaalada magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug iyo sidoo kale qeybta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Duqa degmada Gaalkacyo qeybta Galmudug Xirsi Yuusuf Bare oo ka mid ah mas'uuliyiinta ku baxay goobta uu dagaalku ka socdo waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa, isagoo sidoo kalena maleeshiyaadka dagaalamaya ugu baaqay in si shuruud la'aan ah ay dagaalka ku joojiyaan maadaama lagu guda jiro bil Ramadaan.
Dagaal baa saaka jira. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada dagaalamahaya, xilli dagaal maaha, waa xilli cibaado weeye, waa xilli Ilaahay dadka barwaaqo siiyo ahayd in Ilaahay loo xamdiyo. Joojiya xabadda, xabadda naga joojiya. Dagaal wax uu tarahay lama arko. Waxaan ugu baaqahayaa dhinacyada in xabadda la joojiyo. Haddana inaan aadnaan rabnaa haddii Ilaahay idmo aanu meesha soo fiirino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad ee fadhigoodu yahay deegaanada Galmudug ayaa wararka waxa ay sheegayaan inay ku baxeen goobta uu dagaalkaasi ka dhacay kadib markii bilo ka hor ay ku guuleysteen in labada dhinac isku keenaan, laakiin ciidamada xoogga dalka ayaa dib kaga soo baxay.
Waxaana hadda ay dib ugu laabteen halkaas kadib markii saaka mar kale uu dagaal halkaasi dib uga qarxay. Sidoo kalena guddoomiyaasha gobolada Mudug ee maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa kulan waxa uga socdaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kaasoo looga hadlayo sidii loo kala qaadi lahaa maleeshiyaadka dagaalkooda kusoo laablaabtay deegaanka Taaroge oo ku yaala duleedka waqooyi ee degmada Gaalkacyo.
Dowladda Soomaaliyana waxay ka hadashay sababta ay u qarisay dadka laga baarayo cudurka coronavirus ama COVID-19. Cali Xasan Cali ayaa eegaya warbixintan.
Iyadoo muddooyinkii dambe shacabka Soomaaliyeed ay su-aalo badan ka keenayeen sababta ay dowladda usoo bandhigi laadahay tirada dadka ay ka baarto cudurka coronavirus, maadaama ay inta badan soo bandhigto tirada dadka laga helay cudurka, kuwa u dhinta iyo dadka ka caafimaada, ayaa arrintaasi waxaan su-aal ka weydiinay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tirada guud dadka laga baaro cudurka coronavirus ay wasaaradda caafimaadka usoo bandhigto guddiga u xilsaaran arrimahaasi dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in dadka ay baaritaanada ku sameeyaan ay yihiin kuwa u yimaada oo cudurka isaga shaki qaba, balse aanan bulshada dhex tijaabin.
Actually, maalin kasta shirka habeenkii la galo waxaa lasoo bandhigaa inta qof ee la baaray, inta qof ee laga helay iyo intii laga helay xaaladoodu, sidaad sheegtay, kii buskaday, kii u dhintay, kii weli caafimaada. Laga yaabay inaan warbaahinta lala wadaagin, lakiin wasaaradda caafimaadku habeen kasta inta qof ee la baaray ayay sheegtaa, taasoo hadda muujinaysa in 100kii qofba wax ka yar 25 ay yihiin ama wax ka yar 25 marmarka qaarkood laga helo. Inkastoo 100-kaa qof laftigoodu waa 100 qof oo iyagoo qandhaysan oo xumadaysan yimid, ee maaha 100 qof oo sidaynu hadda u taagannahay laga baadhay oo ramsama ma aha. Kaas number yar buu noqon karaa. Dawladdu hadda waxay bilaabi doontaa, maalmo dhaweedna xaafadaha qaar ka bilowday, inay dadka caadiga ay testi ka qaado si loo ogaado markaa 100kii qof ee caadiga iska socda inta laga yaabo inay qabi karaan. Laakiin hadda dadka la baaraa waa qof isaga oo iska shakisan, xanuunsan, qandhaysan, wacyigelinta sidaanu ku bixinay oo kale yimid cusbitaalka, oo marka horeba probabilitygiisu yahay inuu xanuunsan yahay ama xanuunkii qabo. Waa usoo bandhigaynaa, diyaar baan u nahay. Haddana waa u sheegaynaa wasiiradda inay gaabtii kasta sheegto inta qof ee la baaray iyo inta laga waayay. Laakiin mar walba ma aha mid bulshada laga dhex tijaabiye maahane, waa qof xanuunsan oo yimid wey.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu hoos u dhacay tirada dadka cudurka coronavirus uu soo rito marka loo eego maalmihii hore tirooyinka dadka uu soo ridanayay ee lasoo bandhigayay, iyadoo taa beddelkeeda uu kor u kacay tirada dadka ka caafimaada cudurka.
Okay, Puntland haddii aan eegno, diyaarado ayaa bilaabay inay buufiyaan anyax badan uu ku degay gobolkaasi Nugaal oo dhibaato badan ku haya halkaasi. Maxamed Bootan ayaa eegaya.
Diyaaradahan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ee Puntland ku wareejisay ayaa waxay buufinta anyaxa maanta oo Talaadaha ka bilaabeen deegaanka Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Deegaanka ay buufinta ka bilaabeen ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dhibaato daran ku hayay anyaxa, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegeen in beero badan uu baabiyey, islamarkaana ay cabasho u gudbiyeen madaxda Puntland. Diyaaradaha buufinta ka bilaabay deegaanada Puntland oo ah laba ka mid ah kuwa kumaatiga u kaca ee helikabtarka ayaa waxaa 15-kii bishan ay gaareen magaalada Garoowe, waxaana mashruucaasi lagu buufinaya anyaxa si wadajir ah u maalgelinaya hay-adaha FAO iyo USAID, waxaana fulinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Buufinta anyaxa ee deegaanada ka tirsan Puntland ayaa waxay socon doonaan muddo 10 cisho ah, waxaana sidoo kale ay buufinta ka sameyn doonaan deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Somaliland.
Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Koonfurta Suudaan ayaa laga helay cudurka coronavirus, wuxuuna qeyb ka ahaa guddiga viruskani ku jiray ee la dagaalamaya. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan oo ka qeyb ah guddiga la dagaalanka viruska corona ayaa laga helay cudurka, waxaana la sheegay in xubnaha kale ee isla guddiga ku jiray badankood ahayn kuwa ka shaqeynayay xanuunkan hadda laga helay, kuwaasoo wajahaya xaalad karantiila. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, xaaskiisa iyo qaar kamid ilaaladiisa ayaa cudurka laga helay khubrada, waxaana hadda laga cabsida qabaa in cudurka coronavirus oo dalkaasi Koonfurta Suudaan si weyn ugu sii baahaya inay yaraato la tacaalida xanuunkan, maadaama badi xubnihii la tacaalaya guddiga oo xanuunkan uu ku dhacay. Kiisaska coronavirus ee Koonfurta Suudaan ayaa markan waxa uu marayaa 2000 waa 236, halka tirada dhimashadana ay 4 qof ay sii mareyso. Ugu dambeynna, hogaamiyaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay bandow in lagu soo rogi doono maalmaha ciidda dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in bandow ay kusoo rogi doonaan maalmaha ciidda dhammaanba gobolada dalka laga bilaabo maalinta Sabtida ay soo socota si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Erdogan ayaa ku dhawaaqay in bandowgan uu socon doono muddo 4 maalmood ah laga bilaabo maalinta Sabtida ah oo soo socota, islamarkaana ku eg Talaadada, si loo hakiyo isku imaatinka dadweynaha maalmaha ciidda. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan ayaa ugu baaqay dadweynaha inay u hogaansami doonaan bandowga maalmaha ciidda lagu soo rogi doono dalkaasi, ayna dhaqan gelin doonaan tallaabooyinka caafimaad ee la xiriira ka hortaga fayraskan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka da-dooda ay ka weyn tahay 5 iyo waa 65 sano jirka loo ogolaan doono inay socdaan 6 saacadood oo keliya maalmaha ciidda. Waxaa kaloo uu sheegay in masaajida lagu dukan doono salaada Jimcaha iyo weliba salaadaha kale ee casirkii iyo duhurkii ee muddada bandowga uu socdo.